Wararka imaanaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ayaa lasoo warinayaa in dagaal xooggan haatan ka socdo deegaan lagu magacaabo Cali Candho ee ka tirsan degmada Ceeldheer ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan asigoo laysu adeegsanayo hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Welina dagaalka uu ka socdo deegaanka Cali Candho ee ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa weerarka soo qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba ayaa aroortii hore saaka waxay weerar ku soo qaadeen deegaanka Cali Candho ka ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ah mid laysu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, iyadoo diryanka rasaastu laga maqlayay deegaana ka fog deegaanka Cali Candho ee ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Haatan weli dagaalku waa uu ka socdaa deegaanka Cali Candho asigoo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ee aroortii hore saaka weerar ku qaadeen deegaanka Cali Candho ee halka ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa marmar ka dambeeya sii xoogeysanaya, iyadoo gurmado kala duwan ay soo gaarayaan labada dhinac. Dagaalka ayaa mid aad u xooggan asigoo laysu adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Welina rasaastu way ka dhacaysaa deegaanka Cali Candho ee ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Balse xogo hoose aynu helayna ayaa sheegaya in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilay xubno muhiim u ah, kuwaasoo ka dagaalamayeen deegaanka Cali Candho ee ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaasna kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gacan ku haynteeda ka baxday deegaanka Cali Candho, haatan ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka ee xaquudirirka Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dib ula wareegay deegaanka Cali Candho ee duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaabna halkaas loogu qabsaday hub iyo gaadiid ay lahaayeen, kana carareen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab meydad iyo dhaawac ay ka yiileen deegaanka Cali Candho oo aroortii hore saaka weerarka ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba.